Asxaabta igu xiran dhinac walba social media, kusoo dhawaada markaleeto muuqaal cusub. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Taariikhda muuqaalkan aan sameynayo waa bisha labaad 2023-da. Hadduu Alla qadaro, waxaan idinkugu soo bandhigi doonaa dhul aan u arkay inuu aada fursad u yahay. Kolley markii la gaaro Ramadaanka iyo bilaha ciidda iyo Ramadaanka bisha ka horeyso, dhulku aada buu u raqiisaa. Waxaana keenayo dadka goofaha leh ama dhulka leh oo aan awal wax faraqabsi hadiisan qofku uusan haysanin oo ganacsi oo kaleeto uusan ku jirinin, hadhow wuxuu u baahanayaa qarash, wuxuu ku qasbanaanaya inuu dhulkiisa xaraasho. Dhulal badan oo noocaasa oo ay gadayaan dad gooflayaal asal ahaa ay iska iibinayaan, dana haysta dartoodna isaga iibinayaan iyo qarash la-aan, baana idinla soo wadaagi doonaa. Kan laftirkiisa meesha ku yaalo iyo markaa aragtaan qiimaha uu yahay, adinkaaba u kala dartami doona. Balse aan idiin sharaxa marka hore dhulkan meesha uu ku yaalo, magaceeda iyo eeriyada. Waxaa joogaa Ceelasha Biyaha, khaasatan markaska. Muuqaalka jaayga ama wadada uu ku bilowday waa jaayga markaska aado. Annaga hadda markaska waa kasoo tagnay, dhanka Ceelashaa soo aadnay. Macnaha jidkan jaayga ah waa jidka isku xiro Ceelasha iyo markaska, ama laamiga Ceelasha iyo markaska isku xira. Waa taqaanaan derbigaas wareegsan, waxa weeyaan meesha oo caana geela la dhaho oo geela uu ku xareysan yahay, caanahana laga qaato. Wadadan jaayga ahna waa indhihiinaba, maasha Allah tabaaraka Allah, ay ka badbadatay. Waa taqaanaan, waa jidka jaayga ah ee markaska loo aadayo. Waxaa joogaa marka meel u dhexeyso laamiga Ceelasha iyo markaska, laakiin markaskay ka tirsantao markaskay xigtaa, sababtoo ah markaa inta taagan tahay markaska caadi baa u arkeysaa. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inaysanba markaska garanin. Waxaa jira laba markas ama laisku qaldo, Daaruxadiid iyo markaska Mire Indhayare. Daaruxadiid wuxuu ku yaalaa Karisbaaley, wuxuu xigaa dhinaca Daynile. Markaskan hadda aad joognan waxaa la yiraahdaa markaska oo magaciisaaba markaska ah, markaska Mire Indhayarana waa la dhahaa. Waa deegaankaas kor aa ka arkeysaan oo ballaaran, dhismihiisana aadka uu socdo. Meeshaan dhismaheeda 100% aada buu u socdaa, waana guryahaas iyo masaajidka xitaa inta markaa joogtaan si waadaxa u aragtaan. Meel marka deegaanna uu ka xageeyo, deegaanna uu ka dambeeyo, ka waran oo deegaan u dhexeyso, mustaqbalkeeda waxaa la dhihi karaa waa 100%. Leano hadda markaa zoom soo iraado, masaajidka waa kaas. Xitaa waxaa arki kartaan soolarka masaajidka saaran, leano soolarka wuu madooya, waa aragtaan dabaqaasa masaajidka ah. Dhulkan hadda aa taaganahay markaska waa kaasa, halkaasuu naga xigaa, dhinacna Ceelashaa naga xigta. Meel dhexaa joognaa, dhul dhexe labada deegaan hadday noqotona wuxuu aada ugu dhow yahay markaska. Dhulku waa caracad, ma ahan dhul cara madow ah. Hadda ka hor dhulal badan oo aan eriyadan ka gaday waxaa jira lacaga yaryare 4,000 4,000 iyo waxsaas lamida laga bixiya, maanta 8,000 iyo 7,000 maraya. Kana wuu gaari doonaa. Hadda asaga laftarkiisa ma qiimo buurna. Dhulku horta waa afar boos, way isku xiran yihiin. Haddii afar qof oo min hal hal u rabaan la helane, mar walba aniga dhulka waa qaybiyaa, anigaa safiir idiin ah, oo qofkii rabo hal iyo qofkii laba rababa waan ka iibinayaa, oo anaa dadka isku dardaraya, taas culeys ma lahan. Zoom markii lasoo dhaho waa kaa, haddii aan zoom la dhihinna waa sida hore aa ku arkeyseen. Dhulkan marka caracadka ah sidaan u quruxda badan meeshaan aan idiin sharaxayna ku yaala, boos walba cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Wuxuu ku yaalaa markaska Ceelasha Biyaha. Wuu kasoo sokeeyaa markaska, intaa la gaarin buu ku yaalaa markii laamiga Ceelasha laga soo tago. Haddii la dhaho laamiga Ceelasha iyo markaska u dhow yahayna, wuxuu aada ugu dhow yahay markaska. Markaskana waa markaskan la yiraahdo Mire Indhayare. Boosasku waa afar boos. Qiimaha lagu rabana waa qiimo aada basiid u ah, oo halkii boos oo kamid waxaa lagu rabaa $4,500 oo war la-aan ah. Qofkii rabo ama uu ku qaadana ama uu uga tegaya. Lacagta maxaa liiga faragelinaa aa inta badan waqti ku dhuminaa. Aniga dhulka hadduu korkoro leeyahay maba ka hadlaba, hadduusan korkoro lahaynna waan idiin sheegaa. Muuqaalkan waxaan ku dhahaa dhulkan waa laasti, ama waa ku qaadana ama waa uga tegay.
Niyadaadu marka marnaba yaynan aadin ama wax lagaa dhimaa. Haddaa rabto ku qaado, haddaad rabinna ka tag. Waa alxamdulilah, horta Alla mahadi waxaa ah meeshu inaysan mustaqbal ahaan meel cabsiya aynan ahayn oo qofku isdhihi kara lacag baa kaaga dhumaysa, waayo hadday lacag ka muuqataa laba deegaanoo waaweyn dhul u dhexeeya weeyaan. Dhulkan hadda meeshaan aan joogno ku yaala qaar waxaa la gadaa birmooyinka waa qaali, oo macnaha birmooyin waxaa laga gadaa kuwa jaayga saaran, qaar waxaa la gadaa 6500, qaar waxaa la gadaa 5500, qaar waxaa la gadaa 8000, qaar waxaa la gadaa 7000, kuwaba nuuc weeyaan. Laakiin marnaba niyadaada aysan kusoo dhicin dhulkan waqti horaan intaas ka bixiyey, maanta muxuu intaas la qofka hadda gadanayo lacagba uguma fadhiyaba hadduu rabo. Gooflihii asal dhulkan dhaxalka ku helay wax qarasha uguma fadhiyo. Hadduu marka 4000 helo, alxamdulilah buu oranayaa. Laakiin dadka ganacsatada dhul lagama gadi karo. Dhulku mar hadduu ganacsi loogu talagalay qaalina weeyaan, laano marka hore lacag ka bixiyeen dadku mar walba. Laakiin ma oranayno ganacsi iyo ganacsi la-aan, laakiin dhan walbaba ganacsatada dhankoodana fursadaha ka imaada ah waxay u baahdaan mashruucyo kale oo ka waaweyn barnaamijkan ay ku jiraan. Dhulkan wuxuu isleeyahay niyahu faa-iidada kale halkaa kaaga fakanaysaa ka weyn, dhulkiisiibuu xaraashaya, waayo ganacsatada laftirkooda way xaraashaan. Gooflahan waan idiin sharaxnay. Deegaanka dhulkan hadda ma lahan guryo daris ah oo kugu dhegdhegan ma jiraan. Been inaan isku sheegno waa xaaraan. Deegaanku intaabuu kuu jiraa. Marna zoom baan soo oranayay, marna sidiisaan ku daynayay, balse deegaanka intaasuu kuu jiraa. Waa aragtaan, waa zoom. Zoomka marka laga qaado waa kaasaa xaqiiqada dhabta ee markaa dhulka taagantahay. Markaska saasaa u arkay. Markii zoom lasoo dhahana sida hadda uu dhawaay buu kuugu soo dhawaanaya. Ma rabo inaan idiin sheego waxaan xaqiiqo ahayn. Dhulkan haddaa maanta u kaadiso, waqti siiso, waa ka heli doontaa, waa ka faa-iidi doontaa. Laakiin adoo og iibso oo og inuusan deris meeshaan guryo ka dhisdhisan aadan ugu imaaneynin. Dadka qaar waxay soo tirsanayaan wakiilo dhulba aan hal xaba ka gelinin. Markaas wuxuu ku leeyahay ma meeshaan cidlada ah oo meeshaan marka 4500 lagaa siiyo dhul deegaana, deegaanka u muuqda, 20 15 ah, cara cad ah, marka 4500 ku hesho waxbaa kaa dhumay, waxbaaba faa-iido dhulaa heshay. Almuhim, qof dhul yaqaano, qof soo dirsanayana soo diro oo macnaha wax fahansan, ama muuqaalka intuu u sheer karay muuqaalka dhageysta, nuxurkiisa qaato, markaa kadib soo dalbado asagoo xogtii haysto. Laakiin qof aan waxba xogta kala soconin anigana wuu dhibayaa, idinkana wuu idinla goynayaa. Aadaa ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalka, tixgelinta, ixtiraamka, soo dhaweynta, intoo dhan waa idinka qaba, waan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay astawdicukum Allah aladii laa tudiicu wadaa'icu. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.